Bismi illaahi araxmaani araxiim, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxa aan dhegaystay shir jaraayid oo mudanayaashii labada gole ee beesha Hawiye inta anigu aan ka garanayo ay iiga muuqdeen iyo xildhibaanadii la beegsanayey ee idaacadaha iyo meel walbaba laga beegsanayay. Raganimaa ka dhacday. Wixii xalqadihii hore ee aan qabtay ayuunbay ku soo ururtay. Maxaa yeelay, nimankaa baarlamaanka joogaa iyagaa kolliig ah, iyagaa matela dadyowgan Soomaaliyeed ee 4.5. Way doodi karaan, cod bay ku kala baxi karaan, alra'yi wa ra'yi alaakhir bay kala noqon karaan. Waa arrin siyaasadeed oo u taalla xildhibaanada labada gole. Carab iyo ladaankiisaa isu dhowo daways qaniinaan. Laakiin arrinkii aan diiday rag baa u kacay. Siciid Siyaad waan arkaayey, Cabdilxakiin oo aqalka sare ana waan arkaayey, Ugaasdhegayoo arrimaha noocan ah ku fiicanna waan arkaayey. War anigu sidaan rabay sidaasay ahayd, waxa aan ku hadlaayeyna sidaasay ahaayeen. In talooyinkaygii la qaatayna waan ku faraxsanahay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan la kaftamayaa oo aad iga gaadhsiisaan kiliibkan Ugaasdhegi. Ugaasow, saaxiib baynu deennahay, inkastaad iga xadhig furatay, laakiin anigu weli waan hayaa adiga iyo ina Odowaa. Koonfur Galbeed baad gacanta ku haysaa iyo Cali Daacun. Anigu run baan sheegayaa. Wax maanta Xamar kugula nool ee principle ah ee mabaadii ah, waroy, Koonfur Galbeed baad ka haysaan. Cali Daacun baa soo raaca. Cali Daacun markuu doono de go' iyo bacdiisa mar horuuba qaatay. Shaar iyo waxbaa marmar meelaha aan ku allaawana waa soo doontaa. Haddaad ku fara adeegi weydo oo ay gacantaada ka baxaan, waa nasiibkaa. Xildhibaanna noqon maysid. Xamarna dee sidii loogu kala hadaafay baa loogu kala hadaafayaa. Uma aynaan baahnin, loomana baahna. Dadka jooga Xamarna u caqli celiya. Farmaajow, soo bax, waad la socotay. Maantana Koonfur Galbeed inay maagaan xaal baad ka bixiseen. Anna waan idinku raacay, waan idinku hambaliyeeyey, waan idinku duceeyey. Maalinta ay xun tahay dee nin unbaa kaca oo ra'yiga keena oo talada keena, ragguna aqbalkeen buu noqdaa. Ugaasdhegay, warintaa iga gaadhsiiya. Waray ku fara adayg inta Xamar kula joogta. Alxaqiiqa, reer Koonfur Galbeed Haddaad qaadateen raalligelintii ay idiin soo jeediyeen walaalihiinnii mudanayaasha ahaa, oo weliba meelihii aan rabay ay taabteen, oo ay yidhaahdeen hadduu caaqil yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu shaqaale yahay, way khaldanaayeen. Siyaasiyiinna ma aha, loomana wakiilan. Hadalkaa carrabka ay ku dhufteen waa hadal gobeed. Siciid Siyaad iyo Ugaas Dhigay iyo ragga kaleba iyo Cabdixakiin. Anigu inooda waa maanta maan arkayn mooye meeluu ku maqnaaye. Miyuu dudayaa mise waa ciil qabaa? Ma naqaan. Kollayba aniga farahaygii wuu ka baxay. Idinkuna sida aad u qaadateen raalligelintii waad ku mahadsan tihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dadka jooga Muqdisho waxaan leeyahay, haddaad Ugaas tahay, haddii Allaba kuu roon yahayay gobolka wax ka qaadato, haddii Allaba kuu roon yahayay haddaad shaqaalo service tahay, haddii madaxweynuhu shaqaalo miidhan oo uu kaambeynkiisii ballan qaaday idinku qoray, siyaasadda ka baxa. Dawlad maanta hadday jirto waa laydin xidhi lahaa, waayo siyaasiyiin miihidin. Aniga ninowna haygu dayan, anigu siyaasi baanahay, fara laga qaadna waanahay, nimaan u hambeeyaana ma jiro. Weydinkii odhan jiray Cali Daacuun Jasiire Farmaajaa ka bixiya, beenaalayaal soo maydnaan ahayn. Yaa hadda iga bixiya? Malaa Xasan Sheekh baa si qarsoodiya iiga bixiya. War waxaa kale waantooba oo dadka halkaad Xamar ugu yeedhi lahaydeen oo dadka raalli gelin lahaydeen oo guryahooda uga bixi lahaydeen, maalin walba xildhibaan iyo nin siyaasiya ha u dhaarannina. Dadka Xamar jooga baan la hadlayaa. Hawiyaha qaarkii, anigu maaha Hawiyo oo dhan, hadalku igama lumo, hadalku nool baanahay. Qaarkii intaana farriintaana iga gaadhsiiya Abaabul iyo raggiisa, kuwa shiribka tumaaya iyo raggooda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii xunow lagu waah. Dawlad baa jirta, itaal kasta ha lahaato, siyaasad baa loo idmaday, madaxweynea u mas'uula oo u sarreeya, baarlamaanka guddoonkiisii baa ku xiga, prime minister baa ku xiga. Intaasi jawaabta ay bixin weyday, dee nin suuqa jooga inuu jawaabo xaq maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan kuugu dhaaranayaa inaadan olole ku jirinee aad madaxweyne tahay. Waxaad mooddaa dhaqankii aad ku soo fuushay kursiga ee ololaha ahaa, kuwii maalintaa ku raacsanaa inay weli aanay ogayn inaad kursigii ku guulaysatay oo aad iyagana shaqaale ka dhigtay oo aad magacowday. War Xasan Shiikhow, dadkaaga la hadal.